Xarig jarka xafiiska cusub ee isutaga gabdhaha aqoon-yahanada ee Koonfur Galbeed oo ay xarigga ka jartay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Marwo Faa'iiso Shariif Nuur ayaa noqonaya midkii ugu horeeyey oo noociisa oo laga hirgeliyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Gabdhahan ayaa intooda badan ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada, isku xirka gabdhaha Koonfur Galbeed. Wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaana inta badan ka gacan siisa tababarada iyo tashiilaadka kale ay u baahan yihiin. Guddoomiyaha isutaga gabdhaha aqoon-yahanada ee Koonfur Galbeed Seenab Cumar Cali ayaa sheegtay in muhiimad gaara xafiiskan uu leeyahay ka gabdha ahaan, midowda gabdhahan ay wax badan ay ka qaban doonaan baahiyaha ay qabaan gabdhaha waxbartay iyo sidoo kale kuwa hadda waxbarashadoodu ay socoto, sidoo kalena iyaga ay ka shaqeeyaan arrimaha bini'aadantinimada iyo kuwa danta yar in la kaalmeeyo.
Waxaa aada ugu faraxsanahay maanta wasiiradeena sharafta badan Marwe Faa'iza inay nagu soo booqatay xafiiskeena, weliba ay noo sameysay xarig jar aad iyo aad u qurux badan, in badan aan sugaynay. Waxaa aada ugu mahad celinayaa wasiiradda haweenka Koonfur Galbeed sida wanaagsan ay noola dadaalaysa 24 saac, xaaladeena ay ula socota, dhaqdhaqaaqeena iyo wax walba ay nagala garab taagan tahay. Run ahaantii ani keliya wasiir ma dhihi karee, waxaan dhihi karaa waa mas-uul magaalo dal iyo dibadba maxaa la dhahay ka dhisan oo runtii u baahan in garab iyo wax walba la garab istaaga. Run ahaantii wasiiradda waxyaabahay noo sameysa waxaan halkan kusoo koobi karna ma ahan.
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Marwo Faa'iiso Shariif Nuur ayaa sheegtay in dadaal walba oo laga miro dhaliyey ay lahaayeen gabdhaha sida iskooda isu abaabulay kana shaqeynaya horumarinta gabdhaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale arrimaha bini'aadantinimada.
Diintii oo ixtiraamaya wallaahi runtii intaas dhan wala sheego karo ma egeek xataa ma hadalo karo farxad dartee. May eed anka mahadiyaane ha SSF e FCA iniyo nacaawiyeen gabdhowin capacity shows oo ka dhisna has xulnigeeka runtii kulligaana mahayn haddii una kulligaana koyna may ka alay Baydhowna ani masiiri lahayd ama Koonfur Galbeed do gabdhowma ma ka dhisan qabiil, may ka dhisan yihiin walaaltinimo, saaxiibtinimo, taasna aqoonta sheeno korta iyo diinta. Runtii may weelay qabiil haddii aad aragta jaahilnimo la kooyas qabiil walba ka jara Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, qabiil walba miskasaana xataa runtii wallaahi qasaman billaah lanki qabiil eh xataa ana makasaawo lanki kala qabiil shay hal qofan arag hore lanku ilma adeerana mus walaalena maka jara, laakiin kulligaan walaali ana Ilaahay agtiisa walaalkeena beledkan intuun shaqayniya go'aanka deerna alloo raa lahaado geeka eeda aan faraxsan wallaahi dhoogay hinga surun saan aan faraxsana le ma sheego karo xataa hadalka xataa i dhibahoy may weelay maalin Ilaahay sheena kaamunka surunyiin jiditee ka shaqeeyahan, dhaqaatiira ka jara, wariyaala ka jaraan, may ka jaraan, macalimiinka ka jaraan, looyari ka jaraan, nooc walba yala ku helay. May ku codsadeen wasiirada walbarashada haatoy, shaqada iyo shaqaalaha haatoy, qorsheynta haatoy, meel walba intaad banaanka kuweydii fadhi waa ko meel adan kooy fadhi haddii walba jaraan. Hooyooyinkii reer Koonfur Galbeed bahaayeen seminaarada la jeeyay ha alalaayeen dhamaati.
Wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkii u dambeysay isku howleysay inay haweenka ay kaalin muuqato ay ka qaataan qeybaha kala duwan ee bulshada. Tan iyo inta xafiiska ay timid wasiir Faa'iiso Shariif Nuur. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.